Kan qabiilka diidaale midnimada doonaale. Kan qabiilka diidaale midnimada doonaale.
Kan diidin hawshaale, kaan lacag ku doorsano, wax kasta u dulqaato, ku dib jiray dhexdiisaale. Kan diidin hawshaale, kaan lacag ku doorsano, wax kasta u dulqaato, ku dib jiray dhexdiisaale. Waa su'aal daaweyne, dalka yaa iskale?
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idilkiinba meel kastoo aad naga dheehanaysaan, kuna soo dhowaada barnaamij gaara oo ku saabsan dalka Soomaaliya iyo dalka Soomaaliya waa dalkee, yaase iskale? Soomaaliya marka la yidhaahdo waa dal ku yaalla geeska Afrika dhinaca cadceed soo baxa. Waxa uu deris leeyahay waddamo dhowra oo ku yaalla geeska Afrika, isagoo kulaala badaha badweynta Hindiya iyo badda Cas. Dalka Soomaaliya mar haddii la yidha magaciisu waa dalkii Soomaaliya, dadka iska lehina waa Soomaali. Waxaanay ka mid yihiin waddamada adduunka dadka ku nool oo dalkoodana ku nool, meelo badan oo dunidana siyaabo kala duwan ugu nool. Marka dalka Soomaaliya la yidhaahdo, dadkuna ay Soomaali yihiin, dareenka markiiba imanaya waxa uu yahay: dadka maxaa la gudboon, dalkase maxaa kala gudboon inay ka qabsadaan? Mar hadday dalkii u dhasheen taariikh ahaan oo ay ka soo jeedaan, ayaa waxaa loo arkayaa dadka aqoonta lehna ay u arkayaan ee dalka u dhashay inay waajib ku tahay qof kasta oo Soomaaliyeed inuu kaalintiisa ka qaato sidii uu dalkiisa iyo dadkiisaba ku horumarin lahaa. Qofka Soomaaliga ah waxaa la rabaa dadnimadiisa iyo aqoontiisu inay siiso in damaciisa koowaad uu ahaado inuu dalkiisa badbaadiyo oo uu ka badbaadiyo cadowga noocyadiisa kala duwan, ummaddiisana uu la shaqeeyo una adeego. Haddii markaa qof kasta oo Soomaaliyeed uu noqdo mid isagu kaalintaasi buuxiya, waxaa la weynayaa wax baylahsan, wax walbaana waxay noqonayaan wax hagaagsan. Dadka Soomaaliyeed waxaa lagu yaqaan, taariikh ahaana lagu gartaa, inay yihiin dad iyagu qaybsada dhibta iyo dheeftaba, oo haddii dhibaata ay jirtana iskaalmaysta, haddii uu dhib jirana markaasi dhibka ku dadaala siday uga bixi lahaayeen, haddii ay dheefi jirtana dheeftooda adkaysta. Laakiin waxaad mooday wakhtiyadii ugu dambeeyey taasi inay meesha ka baxday oo dadkii Soomaaliyeed ay noqdeen dad baylahsan, dalkiina uu noqday dal laga tegay oo baylahsan. Markaad eegtid dadka Soomaaliyeed ee ku nool qurbaha ee iyagu soo magan galay kadib markii colaaddu ay dhacday, waxaad mooddaa inaanay u muuqanin dad colaad ka soo nabad galay oo ku laabanaya dalkoodii. Marka aad dhegaysatid ama aad xuuraantid hadallada ay ku sheekaystaan markay isugu yimaadaan goobaha ama markay fasaxyada ay tahay oo ay Yurub iyo Amerika iyo Kanada iyo meelo lamidaba ay isku booqdaan. Waxaad maqlaysaa hooyo Soomaaliyeed oo ka timid dalka Sweden, magaalada Stockholm oo kale, oo markay dadka la sheekaysanaysa ku tiraahda: "Annagu haddaanu nahay reer Sweden, guryaha aan degannahay aad bay u waaweyn yihiin oo beer ama garden ayay leeyihiin, qolalku waa intaasoo mitir, fadhiga iskabadaaba" iyo arrimo noocaasa. Hooyada Finland markay warkaa maqasho, iyaduna Helsinki bay telefon ka soo dirta oo waxay tidhahdaa: "Annagana guryaheenna Scandinavianka haddaynu nahay aad baanu u guryo waaweynnahay oo biitsada waxaa lagugu keenayaa delivery markiiba." Intaas markay dhacdo kadib ayaa hooyada Toronto degani kaba darane waxa ay tidhahdaa: "Annaga dalkeennu aad buu u weyn yahay, waddooyinka ama highwayaduna aad bay u weyn yihiin haddaanu nahay Kanadeeska, baabuurtuna aad bay u waaweyn tahay, guryuhuna aad bay u waaweyn yihiin, oo waxaynu qabnaa guryo waaweyn oo inta kuu muuqata in la eg oo basementiyo hoose oo fadhi carbeed intaasoo mitira aanu ku haysanno." Halkaa waxaa ka muuqanaya in dadku isla haysiinayaan dhulka ay ku yihiin maganta oo aan ahayn dhulkii Soomaaliyeed. Haddaba su-aasha la isweydiinaya waxay tahay: dalka Soomaaliyeed yaa iska leh? Heesta ay kooxda Horseed ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee barnaamijkan ku daahfuray waxay ka sheekaynaysay waddaniga ayaa iskale daacadda ah, ama waxay ka hadlaysay ee qaabkaas iyo qaabkaas ayaa ay sheekadu tahay oo difaaca waa lagama maarmaan iyo arrimo noocaasa. Maxaa haddaba laysaga baahan yahay? Waxaa loo baahan yahay in qofka Soomaaliyeed uu ogaado dalkiisa in xil ka saaran yahay oo ay tahay Tuulo kasta oo Soomaaliya ka mid ah ama gobol kasta oo ka mid ah ama degmo kasta oo ka mid ah, dadku inay ku dadaalaan inay difaacdaan oo ay ka difaacdaan wixii dhib keenaya, wixii wanaag iyo horumar gaarsiinayana markaasi ay noqoto in lagu soo dhoweeyo. Haddaba su-aasheenna waxa ay tahay, haddii hobolladii ay sidaasi yidhaahdeen dalka yaa iska leh oo la yidhi waddaniga dhaartaa leh, ma aaminsan tahay in dalkaagii uu yahay dalkaagii hooye ee Soomaaliyeed, mase waxaad qabtaa haddaad qurbaha joogtid halkaaad soo magan gashay ood qaxootiga ku tahay inay dalkaagii tahay, sida haddaba aan ka dhawaajinayay? Laynka koobaad ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.
Calaykum salaam waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Ha walaal, kusoo dhawow barnaamijkan gaarka ah ee ku wajahan Soomaaliya. Ee dalka Soomaaliya yaa iska lehay kula tahay?
Wallahi arrin aad u weyn waaye su-aasha qof walba Soomaaliya muwaadin inuu ka fakerana waaye. Aniga waxaan qabaa hadda waddankan Soomaaliya waxaa iskale qof kastoo muwaadina waddanka u dhashay.
Waa gartay.
Ayaa wuxuu xaqna u leeyahay qofkaas isla muwaadinka Soomaaliyeed ah.
Waa gartay.
Ugu horeyta magaceygana waa Nuur Cumar Xasan, waxaan kasoo hadlaya waddanka Netherland, Holland.
Holland guryaha waaweyn ee ku yaala, markaad ammaanaysaan dadka reer Holland markay ammaanayaan, ma waxaad isleedahay iyaga ayaa iska leho weligood lahaanaya? Soo marti maaha dadkaasi?
Wallahi aad iyo aad. Aniga waxaa kamid ah horta dadka inta badan 2004-tii ilaa hadda oo qurbaha joogaan kamid ah, ma garatay?
Waa gartay.
2004-kii waxaan joogay waddanka Imaaraadka Carabta isku taga. Waxaa jirtay in oo mar maanta horta waddanka Soomaaliya wuxuu ku sugan yahay xaalad aad u khatara, maxaa yeelay markii 2000 oo dowladdii oo dib u heshiintii Carta Soomaalida iskugu tageen ilaa 2000, 2500 oo qof iskugu tagtay. Halkaas dowladaan kusoo dooranay. Dowladdii way noo socon weysay, waxay ka socon weysay dadkeena Soomaalida shacabka dhinacyo walba ha lahaato, iyadoo dowlado kale oo aad u weyn ayadana arrimaha Soomaaliya faraha ay kula jiraan la ogyahay. Markii dowladda Cartana la aasaasay waxaa lagu kor furay qolo la yidhaha SRCC.
Laakiin hal ogow, intaan taas waa taariikh ahaan weya, waa wax la xusi karayo. Laakiin dadka Soomaalida ee aad ka mid tahay ee anigu aan ka mid ahay, maxaa la gudboon dalkooda inay ilaashadaan nabadgelyadiisa, wanaagiisa? Sow taa waajib maahay kula tahay?
Wallahi waajib aad u weyn waa ma dhigo. Waxaan ma suurtagelaysa in dadka Soomaalida lasoo xaaqo gebi ahaantooda, qurbaha la keeno, muddo hal bil hadday ay ku noolaadaan oo dib loogu celiyo wadankii Soomaaliya. Wax walba way fahmi lahaayeen maanta.
Laakiin qofka qurbaha jooga, sidaadoo kale qofka qurbaha jooga Holland, haddii uu yidhaahdo waan iman, laakiin dalkaygii dhismihiisii baan ka qayb qaadanaya, nabadgelyadiisii baan ka qayb qaadanaya. Adigu hadda Muqdisho kale haddaad ka timid ama aad Gaalkacyo ka timid ama aad Kismaayo ka timid ama aad Beledweyne ka timid ama aad Baydhabo ka timid, magaaladii aad deganayd, iskuulladii aad wax ku soo baratay, wadooyinkii aad mari jirtay, masaajidadii aad ku tukan jirtay, inaad yacni wax ku bixisid sow ma fiicna? Waxay ka qayb tahay wax iminka aynu ka hadlayna oo ah dalkii dhismihiisii iyo ilaalintiisii. Arrintaas sidee kugu muuqataa?
Hadda waddankan 2013-dan soo galay, waddankan Holland hadda aan ku noolahay. Nabadgelyana waa ka haystaa. Soomaaliya 2008-dii aan ku noqday, ilaa 2013-dii meeshaan ku sugnaay. Maalin alla keeno waxaa igu agdhiminaya wiil dhalinyaro Soomaaliyeed, muwaadin xaq u leh inuu si xurnimaha kusoo kaco, si xurnimaha ku seexdo, hase ahaatee ee ka suurtagal weysay maanta dadka waddanka isku haysto oo dhiigga ku daadanaya. Qof kastoo maanta muwaadin ama siyaasi ama leader nuucu rabo ha noqdo, wuxuu xaq u leeyahay inuu u dagaalamo siyaasadiisa qaab nabadeedsan sida adduunyada ay ka jirto o kale.
Aad iyo aad baad umahadsanta adigoo jooga dalka Holland, dhowaana ka yimid dalka Soomaaliya, horena uga soo baxay laakiin dib ugu laabtay. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Xaagta waa ku salaamay. Waxaan kasoo hadlayaa wadanka Finland, waxaan leedahay Cabdullaahi.
Cabdullaahi, waa ku salaamayaa marka hore. Ee dalka Soomaaliyeed maxaa la gudboon dadka Soomaaliyeed marka laga hadlayo dalka dhismihiisa iyo ilaalinta nabadgelyadiisa iyo la socodka xaaladaha ka jira?
Wallahi horta su-aasha koowaad haddaan kaaga jawaabo, dalka Soomaaliya waxaa iska leh ninkii maanta u danqanayo. Dad waxaan aragnay oo Soomaaliya nala ah oo wadanka nala joogo, markuu qarax dhaco ku farxayo. Ninkaasoo kale magac Soomaaliya kula wataa, wadanka kulama laha.
Waa gartay. Maxaa marka la gudboon dadkaad kamid taha adiga?
Marka waa problem waay. Aniga wadankan wadankeyga waayo, aadaan u jeclahay wadanka. Wadan dhibaato weyn soo maray waaye, 23 sano burbur macnaha soo dhex maray.
Si fiican.
Marka qaabka ugu muhiimsan oo lagu dhisi karo waxay tahay wadanka Eritrea dadka qurbo joogtaa dhiseen. Marka qof walbo muwaadin Soomaaliyeed ah $1 haddoo oo dhiibo bishii 30 days wa, hadduu $1 dhiibo wadanka waa dhismaya. Laakiin dhibaatadana hortaala waxay tahay waxaan la kala xirxiray. Haddii maanta wadanka isku furnaanayo mise United mid aan ahaan lahayn, wadankan wax waa tiri lahay. Laakiin qolo walba waxay leedahay aniga mu dhalan.
Laakiin hal ogow, Waan ku fahmay. Iminka adigu magaalada aad wax ku soo baratay ama haddaad soo shaqaysay aad ka soo shaqaysay ama ay dhici karto inaad wax ku soo baratay oo aad weli yar tahay, iskuulkii aad wax ku baratay inaad wax ku bixisid ood guddi samaysataan iskuulkaas iyo waddadaas iyo masaajidkaas, taa ma ka fekerteen weligiin oo dalka qaabkaa aad ugu shaqaysaan?
Wallaahi waa isku soo qaadnay, macnaha waa jeclahay markaan taydi ka hadlo, laakiin dadkii anigii lamid ahay ama dadkii iskuulkii la soo dhigtay, dadka hadda kuu sheegaya waaya markii qarax ka dhac ku farxayo.
Aad iyo aad. Marka waxay u baahan tahay marka in la isfahamsiiyo wadaninimada waxay tahay, dadnimada waxay tahay iyo diinta waxay ogoshahay. Aad iyo aad baad umahadsan tahay adigoo jooga dalka Finland oo barnaamijka igala qayb gala. Laynka kale ee telefoonka, asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.
Halo, asalaamu calaykum. Waa ku salaama Cagmadhige.
Walaal, waan kaa qaaday, mid lamid aan kuusoo gudbinaya. Magacaaga, halkaad joogtid?
Magacayga waa Faaduma, London aan kaala soo hadlayaa.
Fadumo, dalka Soomaaliyeed Soomaali baa iskale, maxaa la gudboon qofka Soomaaliga ee sidaadoo kale ah?
Marka Cagmadhiga, waxaa tiraahda dumarka ayaa isugu faanaya qurbaha, laakiin waxaan umalaynaya waxa nabaday qurbaha inaan isugu faano isugu imaana in adinka tahay ragga ay yihiin.
Waa gartay.
Ayaa meeshana dhigoo na keenay. Marka waa kuwa mar walba hagaajiya wadanka, u danqada oo wax walba sameeya oo gurmadka dhinac walba la taagan. Inkastoo marna lagu eedeynayo waqtiga dagaalada bilaabanaya inaan kuwa aralaasayo biyaha ka dawada anaa, laakiin dadka runta arko dhibaatada ay taabato annaga.
Marka haddii ay saasu jirto, ilaa dagaal hadduu dhaco waxaa la yidhahdaa carruurta iyo haweenka u nugul oo waa dhibaato, waa runtaa. Maxaa marka iminka qurbahaad joogtaan, waxbarasha carruurtii haysataa, adinku dhaqaalaad heshaan, maxaa la gudboon? Matalan xaafadii aad deganaa jirtay Soomaaliya, iskuulkii aad dhigan jirtay, waddadii aad ku lugayn jirtay, suuqii caanaha aad ka iibsan jirtay, inaad wax ka dhistaan intaad iskaashataan, arrintaa maxaa diidaya?
Cagmadhiga, horta hore aniga Soomaaliya runtii anoo yaraan kasoo tegay, qurbahana runtii waa dadka waxaan ahaa labada dhinacba maarata ku khasaaray haddii runtaan ka hadlo.
Waa gartay.
Soomaaliyana ma ahayn qof yani wax ku bartay. Dagaaladii ayaa nagu dhacay, wadankii nabad meenan arag, nolosha meenan arkin. Marka dhibaatada jirta ugu weyn aan ku hadlayo waxay tahay aniga wax walba horta dhisitaanka waxaa ka horeeya oo ka muhiimsan.
Aad iyo aad.
Maqlaysaa, Cagmadhige?
Ha, waa ku maqlayaa.
Dhibaatada waxa ugu daran, waxa ugu horeeya, dhul waxaa la dhisi karaa ama dal la dhisi karaa markii nabad la helo.
Aad iyo aad.
Waxaa lagu helaa ciidamada dalka Soomaaliyeed oo runtii qarash badan la geliyo, dhaqaale la geliyo, niyadda loo dhiso, dalkooda la istaago. Taasna maadaama annaga aan wadankeena uu burburay oo dowladda ayna haysan dhaqaale ku filan, ay ka sugayaan gacan islaameed oo shisheeye dhaqaale. Waxaa aniga odhan lahaa Soomaalida ayagaa looga baahan yahay dhexdooda inay intay dhexda xirtaan qof walba oo Soomaaliyeed oo qurbaha ku nool, xataa kan lagu yar, waxaan aaminsanahay inuu gudsiga awoodan wax kusoo gooyo oo guddi la sameeyo oo dowladda lagala garab istaago, wax lagula xisaabtamana beri si loo ogaado, la yidhahdo waayo waxaad naga ballan qaadeen inaad wadanka u dhisaysaan nabadda, maxaad ku shaqaynaysaan? Securityga first number one waa si madaxweynaha dhowr jeer ku celceliyey.
Aad iyo aad.
Waxaa loo baahan yahay in Soomaalida wadaninimada waxaan u arkaa qofkan kuu istaago yira war aniga anaa bilaabaya, anigoo rabo inaan wadanka u qabto. Waxaana ku qaban karnaa ciidamada loo dhiso wadanka. Markii nabad la helo wax loo qaban karaa, waxna la dhisi karaa. Iskuul maaha, guri walba iyo meel walba la dhisi karaa.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Kaalintaadana waad ka qaadan doontaa sida ka muuqanaysa. Laynka kale ee telefoonka, asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Ku soo dhawow barnaamijka walaal, magacaaga, halkaad joogtid?
Waxaan joogaa London, magacaygu waa Cabdi Shariif oo ku magac dheer Ilkacse.
Ilka Case, sideed u aragtaa Soomaaliya Soomaali baa leh, Soomaaliduna dalka way dayacaysaa, arrintaas maxaa lagu daaweyn karaa bay kula tahay?
Horta waa in horta dadka wacyigelin ballaaran ay helaan horta.
Waa gartay.
Waayo Soomaali haddaan nahay, Soomaali Soomaali baa le markii la leeyahay. Ma Soomaalidii waxa laga hadlayaa Somaliland, ma Puntland laga hadlaya, ma
Maya, waxa weeye fiiri, maya, Soomaali marka lagu yidhi waa jamac weeyaan, kala saaridu ma jirto. Soomaaliya Soomaali baa laha lagu yidhi.
Macaaniga inaan fahnaa muhim, moogtahay.
Ya.
Macaaniga ku jira.
Macaaniga ku jira waxa weeye, adigu Soomaali ma taha hadda ila hadlayaa?
Ha.
Kaalintaada kaaga aadan Soomaaliya inaad wax u qabatid ma ii sheegi kartaa?
Ha.
Taasaan kaa doonaya.
Qofka markuu shaksi ahaan wax u qabanayo iyo markii si guud wax loo qabanayo kala duwan.
Aad iyo aad. Waa gartay.
Laakiin Soomaali midaysan oo Soomaalidii hore ah oo xalaasha ahayd oo kala qoqobnaantani waxaanaani jirin, wax waa la qaban karaa.
Si wanaagsan.
Laakiin Soomaalida maanta oo macnaha nin walbaba macnaha qaybtan anigaa le leh. Qofka shaksi ahaan macnaha inuu ehelkiisa biilo oo Wiilkiisa ama cunugiisa iskuul geeyo waa kari karaa.
Si fiican.
Laakiin dadka markay waxoodii isku biiriyaan, xoolahoodii iyo juhdigoodii iyo kartidoodii markay isku biiriyaan, markaasaa dalka wax loo qaban karaa.
Waa hagaag, laakiin marka hore fikirka qof baa keenaya, qof kale u sheegaya, qof kale u sheegaya, fikirkii baa laysku biirsanayaa. Waxaa dhici karta Soomaaliya juqraafi ahaan iyadoo deegaanadu ay kala fog yihiin, marka rag aqoon-yahana sidaadoo kale ay fikirka isku biiriyaan oo adiguna halka aad joogto aad ka biirisid, ka kalena halku joogo ka biiriyo, inaad wax badan qaban kartaan. Arrintaas maxaa diidaya?
Arrintaa waxaa diidaya horta qabyaaladda Soomaaliya ka jirta.
Waa gartay.
Waxaa laga yaabaa 10 qabiil oo 10 dhalinyaro oo kale qabiil ah oo hal galaas ka soo wada baxday, iskuulkii ka soo wada baxeen, inay donation u wada sameeyaan waa suurageli kartaa.
Waa midda aan iminka kuu sheegayo oo ah dadka aad aqoonta wada leedihiin, taa baan ka hadlayaa.
Laakiin mashaakilka ugu weyn waxaa weeye qofkii qof walbaba guriga ka soo baxaa, qof walbaba qofaa ku laban. Qofku waxaa laga yaabaa isagoo iska niyadsan oo macnaha oo wadaninimo ay ku jirto oo qiiraysan inuu dadaalkii galo, laakiin dadaalkii asagoo ku jiro haddana waxa lagu dhaga hadlaya laleeyahay, war tuuladii aad ka timid maad u dirtid, asagoo weligii tegin tuulada.
May, way jirtaa, laakiin taasi waxay ka mid tahay caqabadaha hawl kasta, halgan kasta marka la gelayo, turunturooyin baa jira, turunturooyinkay ka mid tahay.
Marka aan leeyahay waxay tahay marka haddii xataa dhalinyaradii u istaagaan xataa waxaa caqabad ku ah qabyaalada jirta. Horta waa qabyaalada iyadoo jirta, horta Soomaaliya wax ma qabsan karto, dad kalena wax uma qaban karto.
Laakiin qabyaaladdu iminka waxba laysuguma qabto, maxaa yeele hadda Soomaaliya hooyooyinka joogaa tuulo kasta iyo gobol kasta iyo degmo kasta waxay ku ducaystaan, ilaahu tuugga guriga u soo dhacaya ha ka dhigin tuug aniga xiga ama iyaqaana. Taa marka waxay ku tusinaysaa haddii tuuggu yahay tuug kale oo magaalo kale ka yimid ama aan aqoonin, inuu wax ka dhacayo, wax ka xadayo, kana tegayo, laakiin kan ku reerkaahay inuu iyada qaarajinayo. Mar haddii qabiilkiiba saa yahay, maxaa faa'iide ah ay kula taha adiga?
Macnaha dadka badidooda hadda xoogaa waxaad moodaa inay soo bislaanayaan oo arkayaan oo khibrad badan laga helay macnaha dhibaatada qabyaaladu leedahay.
Si wanaagsan.
Laakiin waa waxa weli macnaha wax badan baa inoo dhiman, wax badanna waa inoo qabsoomeen. Soomaalidana waxaad moodaa rajo fiican inay hadda soo yeelanayso oo xataa goboladani waxaanay tartan inuu yahay, laakiin dadka horkacaya macnaha laga hela niyad sami iyo dadaal dheeraad iyo inay waxaanay ka dhab yihiin, aysan dan gaar oo asaga leeyahay aysan ahayn.
Aad iyo aad, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Waa ku mahad celinaya adigoo London jooga inaad barnaamijka igala qayb qaadatay Soomaaliya iyo arrimaheeda iyo xaalkeeda. Laynka kale ee telefoonka, asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Cagmadhiga iyo bahda TV-ga Universal waa salaam.
Aad iyo aad, mid la mid ayaan kuusoo gudbinayna adigoo halkaaga jooga. Maxaad ku biirin lahayd dadka Soomaaliyeed? Maxaa la gudboon markay noqoto dalkooda ka warqabkiisa iyo xaaladihiisa? Maxaa yeelay dalka waa la dayacay, xaalku ma fiicna. Arrintaas waa sidee?
Waa mahadsan tahay. Magacayga waa Abukar Maxamed Yuusuf, ku magac dheer Shiikhay. Waxaan kasoo wacayaa dalka Norway.
Haye.
Run ahaantii wax walba waxay ka kacaan oo aan aniga aaminsanahay oo aan macnaha realityga dadka dhan wada og yihiin waxa la yidhahdo cadaaladda.
Waa gartay.
Hadii maanta Soomaaliya cadaalad la helo oo maamul cadaalada la helo oo laga soo bilaabo meesha hoose, waxaan aaminsanahay in wax qaybsiga markaas uu halkaas ka bilaabanayo. Cadaaladdan waxaa ugu muhiimsan horta marka ugu horeyso waxa dadka ay macnaha kala tabanayaan in la isugu yeero oo nin walba wixiisi xaq markii la siiyo, nin walba wixiisi markaas si toos u dhisan lahaa, meeshiisa uu quruxsan lahaa, nin walba asoo meeshiisa dhismaha kasoo bilaabay iyo quruxda ayay iswada qabsan lahayd Soomaaliya.
Aad iyo aad, laakiin iyadoo taas ay ilaa hadda dhibaatadu mudday jirtay, iyaduna mudday qaadan kartaa oo waa waxa qof walbaa sugayo. Barnaamijyo telefishinkan ka dayna kuwii ugu dambeeyana cadaaladda ayaanu ka hadlaynay. Laakiin sida kale iyadoo ay taasi jirto oo hawshaasi ay jirto, cid u xil saaran iyo dadka laftooda laga rabo inay kaashadaan qolyaha cadaaladda ka shaqeeya, xilkii kale, soomaalinimadii kale, wadaninimadii kale, dadnimadii kale, kartidii karte, feejignaantii kale, xaggee bay ka baxday kula tahay?
Waa mahadsan tahay, su-aal muhiim ah waaye. Aniga maanta waxaan aaminsanahay maanta labada qof oo maanta wax isku haysata haddii si daacad ah ama si cadaalad ah ay u kala baxaan, waxay noqon lahaayeen deris kasoo horjeeda oo si wanaag ah ku wada nool. Marka midda ugu horeysa waxa waaye dadka waxa dhex yaala wax la yidhaahdo in waxoodii cadaalad darro ay maaragta ay kala tabanayaan oo meesha cadaaladii aan lagu kala qaybsan. Marka waxa ugu horeeya ugu muhiimsan ama dalka uu ku dhismi karo waxa waaye marka ugu horeyso in cadaalad ay noqoto in wixii lagu kala baxo, nin walba wuxuu tabanayo wixiisi.
Aad iyo aad. Midda kale, Aad iyo aad, cadaaladdu waa muhiim. Adigu hadda iskuul baad dhiga jirtay, dugsi hoose iyo dugsi sare iyo dugsi dhexe, Soomaaliya meel ka mid a. Weli ma ku fakertay inaad waxoogaa iska aruurisaan ood iskuulladaad dhiga jirteen iyo waddooyinkaad ku lugayn jirteen iyo masaajidadaad ku tukan jirteen aad dhistaan? Weli ma ka fekerteen?
Waxaad moodaa maanta nin walba maanta meeshii uu iskuul ka soo dhigan jiray ama wixii maaragta hadduu dib u suubin lahaa in wixii loo leexiyo waxa la yidhaahdo gobolaysi. Gobolaysiga arkaysidna waxaa waaye waa Soomaali oo lasii kala fogeynayo. Waxaa laga yaabaa kii maanta Xamar wax kusoo bartay inuu gobol fog ka dhaco oo halkaas la yidhahdo halkaasa kasoo jeeday, oo gobolkii uu wax kusoo bartay ama Soomaaliya hadduu Muqdisho ka joogi lahaa uusan macnaha la yidhaahdo halkaan de macnaha waxa xaqaagii ma yaallo, doodkaagii ma ahan. Marka taasaa keentay dhibaatada gobolaysigaana.
Laakiin taas markaan kaa dhex galo, ma qabo anigu. Waa jirtaa xiliyo dhibaata ay jirtay, laakiin iminka ma qabo qof Soomaaliyeed oo magaalo tegay Soomaaliya ka mid a. Waqtiyadii hore colaadda ha, laakiin iminka ma qabo taas. Waxaan qabaa magaalo kasta maanta qofka Soomaaliyeed waa lasoo dhaweynayaa sida aan ka warqabo xoogaalnimadeeda, laakiin taa waa sheeko hore, miyaanay kula ahayn?
Waa runta, maya cagmadhigi, waa maasanta. Horta aniga ahaan haddaan iska hadlaan, waxaan macnaha ka mid ahay dadka isheeg Kismaayo kusoo koray oo wax kusoo bartay oo dadka reer Kismaayo.
Si fiican.
Waxaa moodaa macnaha dad badan oo Xamar wax kusoo bartay oo Xamar deganaan jiray oo jecel inay iskuulaadkooda iyo meelihii ay wax ka baran jireen ay wax macnaha ay kasii dhisaan ama wax ka hagaajiyaan, laakiin aad mooday inay sii kala fogeysay asxaabtii isku iskuulka ahayd, isku dugsiga ahayd, in wax la yidhahdo goboleynta loo kala guuray. Marka dabcan dhib ma lahan taas laftirkeeda hadduu qofka gobolkiisa kale uu iskuulkiisa kale ku taageero, waa barnaamij aad u fiican. Ani waxaan qabi lahaa yaa laga niyad jabin gobolaysiga naftirkiisa. Nin walba haddii la isbedelo, kii maaragtaa isha Kismaayo macnaha ku dhashay oo Xamar wax kusoo bartay hadduu Kismaayo ka bilaabo, kii Kismaayo deganaa oo Xamar wax kusoo bartay in isbedelo halkaas, macnaha waxay noqonaysaa nin walba inuu meeshiisa ay maaragtaa kasoo dhismato.
Waa wax wanaagsan. Aad iyo aad, aad iyo aad baan kuugu mahad celinaya adoo barnaamijka igala qayb galay. Waxaan rajeynayaa inaad wax badan qaban kartaan haddii aad iskaashataan adinkoo ah dhalinyarada Soomaaliyeed. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wabarakaatu.
Waan kaa qaaday walaal, kusoo dhawow barnaamijka. Magacaaga?
Magacayga waxaa la yihahdaa Axmed Cusmaan la yidhahdaa. Waxaan ka mid ahaa ciidankii halkaa qabarkaaga ka muuqday.
Si fiican.
Oo saddexdan iyo saddex inta ugu horreeyna ahaa baan u malaynaya.
Si fiican.
Waxa weeyaan aniga iyo maalintaas iyo maanta laba marxaladood bay
Ha.
Laba marxaladood bay ii tahay. Marka waxa weeyaan waxaan u fahmay inaad leedahay dalka yaa iska leh.
Yacni dadka Soomaaliyeed oo dalka Soomaaliya iskale maxaa la gudboon, waajibkoodu muxuu yahay?
Waxaan u malaynayaa Cagmadhigow inta aad garanayso oo kale dadku intooda badan inay garanayaan.
Sax.
Qof waliba waxa weeyaan wadaninimuu soo arkay, dal-la'aan buu soo arkay, dilna wuu soo arkay.
Haye.
Wanaagga iyo xumaantuna isma dhinac yaallina, waa loo jeedaayo. Qof walba wanaaggana waa arkaa, xumaantana waa arkaa.
Waa gartay.
Ummadda Soomaaliyeed oo maanta oo 50 jirku ugu wen yahay, intii ka dambaysana ma aysan arag wax gumaysi la yidhaahdo.
Waa gartay.
Run ahaantii waxa weeyaan aabayaasheedii hore oo u dhintay dalkan oo maanta aakhire u jira oo jar iyo naf baa ku baabaashay, waa maanta ciil qaba oo dadkan yidhi xornimo gaarsiiye.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad baad umahadsantaha. Telefon waxaan filayaa waxaa ku jiri kara dalka Soomaaliya saan qiyaasaya. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.
Salaam warahmatullahi wabarakaatu.
Ha walaal, kusoo dhawo barnaamijka. Magacaaga iyo halkaad joogtid?
Magacayga waxaa la Maxamed Cabdullaahi Keliyow ayaa la yidhahdaa.
Xageed joogtaa?
Baydhaba ayaan joogaa. Maxamed Cabdullaahi ayaa la yidhahdaa.
Haye, sidee yani Magaalada Baydhabo maadaama aad joogtid, sidee aad uga qayb qaadataan dhismaha dalka?
Reer Beri magaalada. Si fiican aan uga qayb qaadanaa. Waxaan rabaa in dadka hadda lahaa eedaha badan tirinayay been baad ka sheegteen dalku, waxaa sheegaysaan ma jiraan. Fulaynimadu ha laga daayo ummadda, yaan laga nixinin. Wadanka nabad baa taal, horumar baa jira. Nin walba intii itaalkiisuu samaysanayaa, meel lays haysto ma jirto. Wadanka wuxuu u baahayay maanta in la horumariyo. Nin kastoo dadnimo iyo damiir soomaalinimo haysana inuu usoo gurmado, hal baraakiba ha ku dhisay wadankii. Dalka wuxuu u baahan yahay in la maalgashado, kadibna meeshaad maalgashato waa difaacaysaa. Laakiin mar inta inaad hal baraaka dhistid, mar walba waxaad eedeynaysaa qabiil iyo waxaan loo joogin baad tirinaysaa. Walaalkayow Soomaaliyeed, haddaad iman kartin imow, haddaad iman karin dalkaaga dadkaaga Ilaahay u baryi inuu ka gudbo heerkan maanta uu joogo.
Nimanka isku tuhumayo oo inay aqoon leeyihiin sheeganayo, dalku maanta kuu baahan yahay. Markuu geelo noo dhalo kuma baahnin, laakiin inta abaarta jirto aqoontaadi, dadnimadaadi iyo maalgashigaadi hadbuu dalka kuu baahanya. Markuu barwaaqo noqdo ini kuma baahna walaal, saasaan leeyahay anigu.
Aad baad u mahadsan tahay adigoo jooga magaalada Baydhabo ee gobolka Baay oo guubaabo u jeedinaya guud ahaanba inta daawanaysa telefishinka caalamiga ee Universal iyo barnaamijka Soomaalida maxaa la gudboon markay tahay dalka Soomaaliya wuxuu qabadkiisa iyo ilaalintiisa guud ahaanba. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakatu. Xagta xaaji waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday.
Dhegeysta ka soo hadlaayo wadanka Netherland.
Haye walaal.
Gaar ahaan magaalada labaad ee The Hague. Magacayga waxaa leedahay Jimcaale Maxamed Cali. Halkan waxaan rabaa inaan fikirkeyga ka dhiibto ummadda Soomaaliyeed. Siday ani ila tahay, waxaa la gudboon in laga gudbo qabiil oo qof walba uu ka fikiro wadaninimo iyo dadnimo Soomaaliyeed, sababtoo ah annaga maanta waxa hoos noo dhiga waa qabiil. Haddii aan maanta tayada ka hadlo, dadka mas-uuliyiinta ee maanta xilalka dowladda Soomaaliya ka haayo, nin walba wuxuu ka fikiraa reerkiisa, meeqa xildhibaana ugu jirto ama meeqa wasiira idinkugu jirto. Marka wixii wadaniyadii ayaa naga maqan. Haddii aan wadaniyad heli lahayn, wax walba way noo hagaagi lahaayeen, waxna waan qabta lahayn. Dadkii aan ku daysan lahayn ama macnaha brofesoradii ahay, aqoon-yahaanadeeni ahay, culummadeeni ahay ayaa waxay isku haystaan wax aanan micno lahaynin oo qof walba maanta wama alxayaatu dunya ilaa mataacu lguruur, macnaha nolol adduunya oo yar ayaan isku haysanaa annaga dhan. Hal kursi oo aan lagu wada fariisan karin aan rabnaa kulligeen ku fariisano. Aniga waxaan ku noolaa wadamadan reer Yurub.
Aad iyo aad.
Waa aragtay, boqoray leeyihiin, boqornimadooda lagu tixgeliyaa. Waxay leeyihiin wasiiro, wasiiradooda waa la tixgeliyaa. Annaga marka ninka xil qabtaba haddii oo yacni oo macnaha ninka reerkiisa kasoo jeedaba oo ka daba ordaya oo xilka la qabtaba laisku haysto, dhibaato inteeda la eg ayay leedahay. Aniga marka fikirkeyga haddaan ka hadla, mideeda labaad, waxbarasho waxay imaadaa markay nabad imaado, sababto dadaanan nabad haysanin nolol ma heli karaan. Marka nabadda see lagu heli karaa? Waa marka nabadda waxaa lagu heli karaa, si aan ila tahay, in qof walba oo Soomaaliya oo isu xilqaamo wadaninimo, ninkan walaalkaa ee maanta madax naqda inaa madaxnimada u tixgelisid oo asaga madax ku ahaado, adigana aa naqato qofkii macnaha oo mas-uulkii raacaya. Ila mogta xadiiska rasuulka wato ay mogta qof walba mas-uul eh macnaha waxa inaan raaciyaal noqono dadka macnaha mas-uuliyiinta inaan dabagalno.
Allahumma salli wa sallam caleyh.
Ma ahan inaan macnaha maanta kii madaxweyne kuu noqda inaad wax ka sheeg sheegto. Hadduu qof macnaha oo shiiq kuu noqda, shiiqiya wax laga sheeg sheegaa. Marka ummadda Soomaaliyeed oo dhan waxaa laga la'yahay in la kala dambeeyo.
Aad iyo aad.
Iyo xaasnimaan ugu jirta. Haddii xiqdii xaasnimadaas aysan naga bixin, waxba ma suuragalaan. Midda labaadaan raba inaan ka hadlo.
Ha, Jimcaale, aad aa umahadsan tahay. Ha, wakti baan ku siiyey. Aad baad umahadsan tahay. Xaasidnimada iyo waxa aan wanaagsanayn in laga fogaado, wax la isu ogolaado, la wada shaqaysto, Allaha awoodda la tala la saarto ayay arrintaadu daaran tahay. Jimcaale, fursado kalean isku heli doonaa. Aad baadna umahadsan tahay walaalo. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Ha walaal, kusoo dhawow barnaamijkan arrimaha Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeed waxaa la gudboon marka ay tahay dalka iyo dadkaba in loo shaqeeyo, la difaaco. Arrintaas sead u aragtaa? Magacaas muxuu ka bilaabanaya?
Magacayga waxaa la yidhahdaa Abubakar Ciise Biin. Waxaan ku noolahay magaalada Boosaaso ee dowladda Puntland.
Maasha Allah, Boosaaso ayaad joogtaa, gobolka Bari. Bal haye, hadalkaaga bilaabo marka.
Dalka dadka Soomaaliyeed horta waa dad fiican. Hadeertaana wax dhibaatada dadka hadeer gudaha jooga ku kala jiraa ma jiraan.
Si fiican.
Qofka Boosaaso jooga Muqdisho tagi karaa, waana tagaan. Qofka jooga Hargeysana Boosaaso imaan karaa, laakiin dhibaatada ugu weyn waa dadka dibadda jiro oo wacyiga dadka aan la socon waxa ka jira.
Marka dadka dibadda ma waxaad leedahay waa fadhiid?
Hadda marxaladda ugu ulso hadda anagu nagu soo korto hadda anagu aan la yaabana waa dadka dibadda jira oo dalka yimid. Baa hadeertaan hawsha ugu badan haysaata. Anaga hadeer Xamar waa tegi karaa.
Sax.
Anigoo weliba qabiilkaan hay sheeganayo ku dhawaaqayo reer hebel baan ahay, anoo waliba tegi karaa.
Si fiican.
In lagu qaslo mooyaane, odaga maxaa in la dhahaa mooyaane, yani wax problem aan ka baqay hadeer ma jiraan.
Maxaad marka usoo jeedinaysaa dadka aqoon-yahankaa sidaad oo kale ee dalkii ku sugan iyo kuwa dibadda ku suganba markay noqoto in dalka Soomaaliya loo adeego, loo shaqeeyo, loo ciidamiyo? Arrintaa ka waran.
Arrinkaas miyo aad iyo aad buu fiican tahay dalka iyo dadka in loo shaqeey fiican tahay. Dadka dibad jirana waxaan oran lahaa horta wax ka hami karin, horta loo soo duceeya keliya in Ilaahay culayska nahay naga dulqaado.
Aad iyo aad, amiin.
Wax kaloo jiraan ma jiraan. Dadku dalkii dadku waa sidii Wax yar jira, insha Allah waa laga bixi doonaa haddii Allah uu yidhaahdo.
Aad baad u mahadsan tahay adigoo jooga magaalada Boosaaso ee gobolka Bari ee Puntland oo barnaamijka igala qayb qaatay, iyo weliba saaxiibkayga kale isaguna ka soo hadlay magaalada Baydhabo ee gobolka Bay. Labadiinuba fariin culus ayaad u dirteen dadka qurbaha jooga iyo kuwa gudaha jooga, oo macnaheedu uu yahay dalka iyo dadkaba in loo duceeyo oo loo shaqeeyo. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Ha walaal, kusoo dhawow barnaamijkan arrimaha Soomaaliya iyo Soomaalida waxaa la gudboon. Magacaaga halkaa joogtid?
Magacayga walaal waa Mursal Cumar oo kaala soo hadlaya dalka Soomaaliya, gaar ahaan gobolada
Magaalada Guriceel baad joogtaa miya?
Aad iyo aad xagta.
Ha, Guriceel hotel cusub baa laga furay, booqashada ma ku tagto, ma aragtay?
Aad iyo aad, aad iyo aad, weliba dadka lagu casuumo oo ka qayb galaan ku jiray.
Waa hagaag. Intaa kadib maxaad odhan lahayd dadka Soomaalida ah ee dadka Guriceel jooga ay ka mid yihiin, maxaa la gudboon marka dalka iyo dadka loo shaqaynayo?
Waxaan leeyahay cagta, dalka iyo dalka wuxuu sugayaa dadka Soomaaliyeed. Haddaysan u kicin, aysan u shaqayna, dalku horumar ma gaarayo. Marka dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, dalku adinka uu sugaya AMISOM iyo ciidamo shisheeye ma sugaye, dalka u shaqeeya si uu dadkiisa iyo dalkuba horumar u gaaro. Inta waxgare ee mas-uuliyad ka saaran tahay.
Degmada Guriceel baad joogtaa, dadka Guriceel degani iyagu diyaar ma u yihiin inay dalka iyo dadka u shaqeeyaan, mase arrimahooda Guriceel unbay ku egyihiin?
Aad iyo aad, aad iyo aad, waxay u taagan yihiin inay dalka iyo dadka waxay u qabtaan. Anigan kula hadlayo oo Mursal Cumar, waxaan ku jiraa dhalinyarada dayactirka ka wada laamiga dheer ee isku xira Guriceel iyo Dhuusamareeb ee burbur badan kasoo gaaray. Dhalinyaradaas oo xitaa kula helaysan jirin, laakiinse wax ayagoo dhexdooda ay iska aruuriyeen, dadkana ay kasoo qaadeen ay inay ku dayactiraan oo shamiito iyo ciid iyo jaay si dheelistiran laiskugu qasay ee gudadkii musaafirka dhibka ku hayay inay ku daawo, inay ku shamiitayaan u istaagtay ayaan kamid ahay.
Aad.
Maamulna nagu taakulay maayo, NGO-na nagu taakulay maayo, dowladna nagu taakulay maayo. Dhalinyaradaas iyo dadweynaha reer Guriceel waxay kasoo qaadaan ayay ku sameeyaan. Marka way u taagan yihiin reer Guriceel inay dalkeena wax u qabtaan, dadkeena wax u qabtaan.
Aad baad u mahadsan tahay adigoo igala soo xiriiray degmada Guriceel. Wax wanaagsan baan kuu rajaynayaa sida asxaabtii kale ee Boosaaso iyo weliba Baydhabo. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakatu.
Ha walaal, kusoo dhawow barnaamijkan arrimaha Soomaaliya. Magacaaga, halkaad joogtid?
Muqdisho ayaan joogaa. Waa magacayga waa Cabdikariin Xasan Iraadi.
Muqdishoaad joogtaa. Sideed u aragtaa dalka Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeed, maxaa la gudboon oo adigu aad ka mid tahay adoo magaalo madaxdii ka soo warramaya?
Wallahi Soomaaliya Soomaaliya le. Muqdisho waxaan dhihi lahaa dadka jooga iyo Soomaaliya oo dhan ba inuu hal qof uu yahay. Soomaaliya waa hal qur ah. Soomaaliyana waa muhiim in qof waliba oo damqanaysa ay meesha ay ku dhalatay ama meesha ay joogtaba ay wax ka qaban karto. Waddan islaameed qofna wax u tiri maayo. Soomaaliya Soomaaliya, Soomaaliyana waxaa muhiim u ah in wadanka wax loo qabtaa.
Magaalada Muqdisho oo iminka aad ku sugan tahay howlo badan baa ka socda. Kaalin ma ka qaadataa arrintaas adugu, mase gacmahagaad ka laabatay?
Markii qof oo xaafadiisa uu joogo, wuxuu ku bilaabaya waa xaafadii iyo dugsiyadii iyo masaajidadii.
Si fiican.
Waxaa muhiim ah qof weliba oo xaafadeeda si ay u sara qaadi lahayd xaafadii ilaa heer degmo ilaa heer gobol, qof weliba kaalinteeda iyo damiirkeeda in yani ay nuuxsato. Maxaa yeele mar haddii cadowgii wadanka kusoo duulay la bixiyey, waxa ifaayo waa iftiin. Waxa waa qof weliba oo muwaadin ah inay wax ka qabsato, ay wadanka wax ka qabato waa muhiim.
Aad iyo aad, aad baad u mahadsan tahay adigoo jooga magaalada Muqdisho. Waa kuu mahad celinaya. Barnaamijyo kale ayaanu ka wada qaybgeli doonaa haddii Allah awoodda u ogolaado. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Ha walaal, kusoo dhawow barnaamijkan arrimaha Soomaaliya iyo waxaa la gudboon dadka Soomaalida. Magacaaga iyo markaa maxaad ku bilaabi lahayd?
Waxaan ku bilaabi lahaa, horta waxaa tahay nin macallin ii ahaan jiray, Cabdi Xaaji.
Aad iyo aad, maasha Allah.
Waa ardaygaay oo dhigan jiray dugsiga Jamaal Cabdinaasir sare.
Marka ma adab baad ahaan jirtay mase cilmi?
Cilmi aan ahaan jiray.
Aad iyo aad, maasha Allah. Aad baan kuugu faraxsanahay, aad baan kuugu faraxsanahay inaan codkaaga maqlo.
Muumin iyo maxaa la yidhaahdaa Cabdi Cabdullahi, in Allah u naxariisto.
Aad iyo aad.
In badan waxaad weydiisay dadka, macnaha maxaan ka qaban karnaa Soomaaliya. Aniga waxaan kamid ah wadaniyiinta Soomaaliyeed, waxaana jeclahay mar waliba wadankeyga in wax dhismay, wax kasta laga hagaajiyo. Adiga maxaad ku fekertay iskuulka aad macalinka ka aajirto waagii aad wadan jirtay feesbada? Maxaad ku fekertay inaad ka qabato?
Aad iyo aad. Waxyaabaha aan ku fakeri jiray adigoo kale inuu soo baxo, waxbarashadu hagaagto, dalka dib loo dhiso, qofku isku filaado, nolol fiican yeesho, Waddani uu ahaado sida iminka aad Waddani u taho kale. Arrimahaasaan ku fakeri jiray.
Haye, maxaan ka bilaabna hadda ani adigana joogtaa iyo inta kale?
Hadda waxaad ka bilowdaa adoo la xiriiraya ardadaadii cilmiga aad wada ahaydeen iyo kuwa adabka aad ahaydeen, intaad awoodid inaad ku gaartid teknolojiyada casriga ah, in aad ku ballantaan dugsigii sare ee Jamaal Cabdinaasir oo halka uu ku yaallo aad garanaysid, agagaarka Idaacadda Muqdisho iyo Kumanda Bolitiya, in dugsigaas aad dhistaan si loo helo ubad badan oo cilmi iyo adab ka soo baxa oo waxbarta. Weliba adinku Carabina waad baran jirteen, Faransiisna waad baran jirteen, Soomaalina waad baran jirteen, Englishna waad baran jirteen, maasha Allah.
Waa ku mahadsan tahay. Marka waxaan ku dhihi lahaa adiga laftarkaaga xiriirka laftarkaaga waa nagula jiraaye, bal Laftarkaaga inaad nala soo xiriirto, meel aan ku wada kulna aan samaysano.
haddii Alla ka dhigo. Aad iyo aad.
Insha Allah Ilahi waxaan ku baryaa inta macalimiinteeda dhimatana Allah u naxariisto iyo maamulihii naga tegaba.
Amiin, amiin.
Dhammaanteen inta dhimana Allah isku haya cafiyo. Marka waxaan ku leeyahay mar labaad adigana cimrigaaga Allah dheereeyo.
Amiin.
Xiriirkana saas ku wad.
Aad iyo aad.
Waxaana kuu baryayaa Ilaahay maarkana wadaniidinta kuu jirta iyo barnaamijyada aad soo diyaarinayso waan kuwa aan aad urdhaco mar waliba aan ku xiran oo la xiriiro insha Allah.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Aniguna waa ku faraxsanahay inaan codkaaga aan maqlo, aragti buuxdana Allah awoodda laanu ka baryaynaa iyo dib u dhiska guud ahaanba dhulkii oo noo baahan. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam.
Ha walaal, magacaaga, halkaad joogtid?
Magacaygu waa Maxamuud, waxaan kasoo hadlaya London.
Walaal, sideed u aragtaa Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeed waxaa la gudboon markay timaado u shaqaynta u adeegidda dalka iyo dadka labadaba?
Saan arko horta waxaa weeye, horta heestaad ku furtay hees aad u qiimo badan oo wadani ay ahayd.
Si fiican.
Laakiin waxaad xoogaa ku khaldantay inaad dumarkaa daba dhigatay.
Maya, maya, dumarka lama daba dhigan, laakiin hadalka jira waay. Adiguma waxaad inkirsan tahay ragga iyo dumarku marka ay isxijinayaan qurbaha inay habboon tahay? Miyaad adigu aad saas miyaad qabtaa?
Maysaad maqa, waxaan ka hadlaya dumarka choice male, way soo qaxeen.
Haye, maya, waa lasoo qaxay, waa lasoo qaxay oo dibaddaa la yimid, laakiin si kumeel gaara ayaa loo joogaa. Haddii laakiin salka aad dhigatid oo aad tirahda maxaa iga galay Soomaaliya, arrintaas miyay fiicantahay kula tahay?
Maya, horta marka laakiin waxa Soomaaliya ka dhacay dumarka shuqul kuma laha.
Maya, maya, kuma laha keliga gabadha waxayba tiriba annaga waxaana soo qaxiyey ragga adigu aad ku jirtid oo anigu aan ku jiro.
Absolutely. Marka dhibku waa ragga. Ragga wadanka waa la burburiyey, raggii waa burburiyey.
Si fiican.
Dowladdii waa burburtay.
Si fiican.
Marka waxaa weye horta waxaynu mar walba ku meeraysnay qabiilka dhibka inoo keenay. Qabiilku waxaa weeye Soomaalidu waagii hore daaqsin iyo dhul iyaa la isku qabsan jiray. Hadda laakiin dhibku wuxuu noqday qabiilkii resource isu bedelay.
Waa gartay.
Wadan fakri oo dhaqaale lahayn oo shaqooyin jirin oo marka ninkii dawlad mar madax ka noqda dhaqaalihii iyo resource la wareegayo qabsanaya.
Aad iyo sidee looga bixi karaa kulata arrintaas?
Dee waxaa looga bixi karaa horta in wadanka la dhiso, dhaqaale la helo. Haddii dhaqaale la helo qabiilku ma jirayo.
Si fiican. Hadda iminka
Wadan dhaqaale loo dhisan oo qof walba uu shaqo helayo.
iminka dalka markaad fiirisid Filimka iminka socday ee barnaamijka ku jiray markaad fiirisid, xagga ciidamadii oo aad arkaysid iminka, xagga waxbarashada oo aad arkaysid, xaggii caafimaadka, xaggii maaliyadda, yacni waxyaabahaas oo dhan way dhisnaayeen. Waxaa loo baahan yahay sidii lagu soo celin lahaa. Muhiimaddeenu taa weeye. Noo qabiil aa la yidhi, qabiil ma ogolin. Arrintaa ka waran?
Maya, qabiil ma ogolin, waa iska sheeka raqiisa wey. Qabiilku wax jira wey. Indhaha inaad qabataan looma baahna moogta.
Haye.
Qabiil laga qof walba qabiil buu ka dhashay, wax mushkilada laakiin ma laha.
Ha, ma laha. Adigu adrees fiiri hadda, gaari ma wadata adigu?
Waan wataa gaari baan wataa,
Gaarigaaga baleydkiisa ku dhegan waxa weeye qolada DVLA da ayaa ku og inaad adiga tahay ninka iskale, soo maaha?
Ha, waa lagu aqoonsanaya.
Marka waa adiga waa baleyd oo kale, waa taargakaasi, dhibaato male qabiilku, waa taarga weeyaan.
Waa laisku aqoonsada, wax dhib u keenaya ma jiro, laakiin dhibku
Ugu dambaystii sead wax u aragtaa adigu ugu dambaystii?
Anigu saan u arka waxaa weye dhibka Soomaaliya waxaynu wada ognahay, annagoo dhan aan wada ognahay. Soomaaliya gobollada meesha ugu daran oo dhibku ka jiro oo Soomaaliya la hartay waa Xamar, haddaan been la sheegay.
Waa gartay. Xamar waa magaalo madaxdii, waxaa jooga 3 milyan ugu yaraan, oo dadkaasuna aanay ahayn dad isku meel ku dhashay oo kala duwan, qof wanaagsan, qof aan wanaagsanayn, qof waxhaysta, qof aan waxaysan.
Magaalo madaxdii Maya,
Taa miyaa diidan tahay?
Anu dad kama hadal, waxaan ku idhi Xamar waxay madax furasho u haysatay waddanka 20 sano.
Waa ku fahmi karaa, magaala madaxdii bay ahayd.
Qabiilna kama hadlay anu markaa, ogow.
Waa kuma oga, waa ku oga, waa ku fahmaya.
Waxa weeye marka magaalada waxaa lagu guuldaraystay magaaladaas in nabad lagu soo dabaalo. Haddii Xamar nabad lagu soo dabaalo, waddanku waa nabad inta kale.
Si fiican. Hadda laakiin nabadgelyada way socotaa, soo ma?
Laakiin soo in la isweydiiye maa 20 sano sababta Xamar u degi weyday oo waxba looga qaban waayo, oo ilaa hadda oo ciidamo shisheeye intaa leg ay joogaan waxba laga qabanaya?
Waa gartay. Maxaad u malaynaysaa?
Anigu waxaan qabaa inuu leadership jiro. Leadership hadduu jiro ay ka go-an tahay waddanku in nabad lagu soo dabaalo.
Aad iyo aad.
Dadka cadaalad lagu dhaqo. Nabadda haddii lagu soo dabaalo Xamar oo cadaalad dadku ay arkaan, sida la isu celiyo oo dadka oo reconciliation commission dhab la magacaabo oo dadka laisoo fariisiiyo oo ruux walba wuxuu xaq u leeyahay la siiyo, oo qabiil loo eegeyn. Xamar dadkaa dhisay, Soomaaliya o dhan baa dhisatay.
Aad iyo aad baad aan kaaga mahad celinayaa. Inta aad sheegta marka ay dhacdo inaad u aragtid in nabadgelyo lagu soo dabaali karo, dalka o dhanna nabad uu noqon karo. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Cagta Xaaji, waxaan umaleeyaa qadka ugu dambeeya inaan ah kolle waktiga waa gabagaboobay.
Aad iyo aad.
Marka magaceyga waxaa la yihahdaa Mahad Ajuuk, waxaan kaa soo wacaa Norway.
O Mahad, kusoo dhawo barnaamijka. Markii ugu horreysa maaha, maasha Allah.
Marka hore saaxiibkayow, aadan kugu mahad celihaa. Wacyigelin badan ayaa horta labadan cawo ku jirtaa, marka waa kugu mahad celihaa.
Mahadsanid.
Maxaa yeele waxaa dhici karta Soomaalida wax badan inay iska bedesho wacyigelinta haddii ay badato.
Si fiican.
Marka walaalkay waa mahadsan tahay. Xaqiiqatan anigu horta waxaan dhihi lahay waddankeena wuxuuba ka dhismi la-yahay dadkeenan qurbaha joogo.
Waa gartay.
Waxaana u leeyahay maanta haddii Muqdisho qarax ka dhaco, dadaa ku farxaya, xaqiiqa la rabaa, ma ogtahay?
Waa dhibaato, waa dhibaato taas.
Dad waxaad arkaysaa macnaha xoogaay wadanka xoogaay inta mar hore soo galay sharci la-aan ahay ama dadka hadda soo galay hadhowti ku doodayo interviewgu markay maraayaan wadankii nabad ma ahan, qaraxaa dhacay.
Waa dana gaara taas.
Midda kale si fiican dada waxay haddana dhahayaan adooba qarax ka dhacay Soomaaliya amba Muqdisho nabada kama jirtay, macnaha taasaan ku murmaynaa. Marka waxaa la dhihi karaa dadka qaarkiis macnaha xoogaay Soomaaliya inay nabad ka dhalato raalli kama ahan.
Sax.
Kasoo gudub. Haddana Soomaaliya haddii ay muwaadin lahaan lahayd, macnaha dadka isku wada mid ma ahan, cagma dhige. Dad waxaa jiro wanaagsan iyo dad aanan wanaagsanayn, laakiin waddan kastaba waxaa dhisa dadkiisa. Waddamadan hadda aan usoo cararnay oo qaaradan Yurub, xaqiiqatan waxaa dhisay dhalinyaradooda iyo dadkooda, laakiin anaga waddankeena waxaan u dhisi laana anoo soo gabagabaya, cagma dhige.
Aad iyo
Waddankeena saaxiib muwaadin la-aan ayuu la dhismi la-yahay, iyo anagoo ah midi midi kutaag iyo xasadnimo. Haddii xasadnimada aan iska dhaafno, midi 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 kutaagta aanu iska dhaafno, wax badan aana soo kordhaye. Soomaaliya midi midi kutaagta aan iska dhaafno, xaasidnimadan aan iska dhaafno.
Aad baad umahadsantaa Mahad, waa kaaga mahad celinaya barnaamijka. Daawadayaal, isagoo gabagaba ah inta aanan ka bixin, waxaan jeclahay in barnaamijka caawa aanu ka hadlayna waxa uu ahaa Soomaaliya. Soomaaliyana waxaa wax badan la yiri, hore loo yiri, hadda la yiri Soomaali baa leh. Bal haddee hobolladeenna Soomaaliyeed ee wakhtiyadii kala duwanaa fanka kusoo jiray, abwaaninta Soomaaliyeed, mulaxamiinta dadka ah, kuwa codkooda maala, wax badan bay dadka ku baraarujiyeen Soomaaliya Soomaali baa leh. Bal hadda in yar aynu maqalno oo aynu aragno, kadibna barnaamijkeenna ayaa gabagaba ku dhow. Aad baadna umahadsantihiin sidaad noogala qayb qaadateen arrimaha Soomaaliya iyo xaalku siduu yahay iyo Soomaaliya Soomaalidu sidee bay wax ugu qaban kartaa. Wax badan haddii la yidhi Soomaaliya Soomaali baa leh.
Hagaag, Soomaaliya Soomaali baa leh ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeenii gaarka ah ee la xiriiray Soomaaliya Soomaali baa leh, sidee baa dalka wax loogu qaban karaa? Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa ka fekeraya siday dalkooda iyo dadkooda wax ugu qaban lahaayeen. Habeen iyo maalin keligii kuma fila, laakiin waa in loo darbado, loo diyaar garoobo, loo tafaxayto, geed gaaban iyo geeddeenna loo fuulo. Qof walbo halka aad joogtid adigoo jooga ayaad kaalintaada qaadan kartaa, adigoo ku dadaalaya niyad samaan iyo kalgacayl iyo walaaltinimo. Waxaan u mahad celinayaa dadka Soomaaliyeed ee barnaamijka aad u dheehanayay ee soomaalinimadu ay ku jirto. Kuwa kalena waxaanu leenahay, waxaan rajaynayaa inay wakhti aan fogeyn soomaalinimada ay fahmaan meel kastoo ay adduunyada ka joogaan. Kasta iyo wakhti kastaba waxaynu u mahad celinaynaa inta mar kasta barnaamijyada nagala qayb qaadata, inta soo wacday, inta uu u soo geli waayey iyo inta daawanaysa ee dacallada adduunka. Waxaan idin xusuusinayaa barnaamijyo soo socda halkudhigooda inuu yahay isku maqanta lagu maqan yahay, oo ah dadka Soomaaliyeed oo iyagu isku maqan laakiin haddana iyaga lagu maqan yahay oo aan ogeyn. Waxaan u mahad celinayaa inta barnaamijka igala qayb qaadata: Cabdi Rashiid Maxamed Nuur Gacal, Cabdirasiid Rashka, Cabdiqani Maxamuud Ba, Cali Naaji iyo weliba Maxamed Aadan Xirsi Tera iyo weliba Tolwaayo, iyaguna si gaaraan ugu mahad celinayo, iyo Axmed Daahir Axmed Dheere oo isaguna barnaamijka kaalin wacan ka qaatay. Intaan u yarahay una weynahay, anigoo Cagta Xaajiya ayaa soo gudbinaya. Meel kastoo aad joogtaan waxaan idin leeyahay wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.
Waa su'aal da'weyne, dalka yaa iskale? Waa su'aal da'weyne, dalka yaa iskale?
Midka daacadda wabaale, wadaniga dadaalaale, midka daafacayaale, dhiiga kii u daadshaale. Midka daacadda wabaale, wadaniga dadaalaale, midka daafacayaale, dhiiga kii u daadshaale.
Kan qabiilka diidaale, midnimada doonaale. Kan qabiilka diidaale, midnimada doonaale.
Kan diidin hawshaale, kaan lacag ku doorsano, wax kasta u dulqaato, ku dib jiray dhexdiisaale. Kan diidin hawshaale, kaan lacag ku doorsano, wax kasta u dulqaato, ku dib jiray dhexdiisaale. Waa su'aal daaweyne, dalka yaa iskale? Waa su'aal daaweyne, dalka yaa iskale?
Kan dejiyey aqoonto dadku ka aflaxaanu daabaca tacliintaale.
Dalaga iyo beeraha kan yaambada u daabto dhaqaalaha.
Durkinayaale, dhaqalaha durkinayaale. Kan dejiyey aqoonto dadku ka aflaxaanu daabaca tacliintaale.
Dalaga iyo beeraha kan yaambada u daabto.
Durkinayaale, dhaqalaha durkinayaale. Caafimaadka doona, daaweeya cudurku, dabagooya cudurkaale, danyarta u adeega, raadihii iyo maatada, iimaankiisu deeqaale. Caafimaadka doona, daaweeya cudurku, dabagooya cudurkaale, danyarta u adeega, daadihii iyo maatada, iimaankiisu.
Isu deeqaale. Waa su'aal da'weyne, dalka yaa iskale? Waa su'aal da'weyne, dalka yaa iskale?
Nabada doone aan daayicin nidaamka dowladnimada jecel baale.
Dibadiyo gudahaba danjiraha umiganu degnaanta ogoleyn baale.
Ogolayn baale.
Degnaanta ogoleyn baale.
Kan nabada doone aan daayicin nidaamka dowladnimada jecel baale.
Dibadiyo gudahaba danjiraha umiganu degnaanta ogoleyn baale.
Ogolayn baale.